Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo go'aan lama filaana ka soo saaray garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo beesha caalamka oo go'aankii ugu dambeysay kasoo saaraysa xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, xilli abaabulka dagaal uu sii xoogeysanayo, ciidamadii ugu badnaana lagu sii daabulayo jiidaha gobolka Sool. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan warka lama filaanka ee kasoo yeeraya beesha caalamka ee ku qotoma ciidamada huwanta iyo xaaladda guud ee gobolka Sool. Xoge iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale diyaarinaya qorshe culus oo ka dhana ciidamada huwanta, xilli ciidamadii ugu dambeeyey oo kamid ah ciidamada Somaliland la geeyey jiidaha gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boqdarkeyn, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya, iyo jiidaha gobolkaasi oo lagu arkayo gawaari dagaal oo casriya iyo hubkii ugu dambeeyey oo Somaliland ay geysay jiidaha gobolka Sool. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale eedeyn culus kala duldhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixinayso sidii loo burburin lahaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa qaybtan idinkugu soo baahinaya. Marka hore aan ku bilaabo. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa la filayaa inay go'aan ka soo saaraan xaaladda gobolka Sool, xilli xaaladda gobolkaasi cirka ay isku sii shareerayso. Madaxweynayaasha waa madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa kulan xasaasi ah inay ka yeeshaan xaaladda gobolka Sool, xilli muddooyinkii u dambeeyey labadaasi dowladood ay il gaara ku hayeen xaaladda gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana go-aankooda waxa uu noqon doonaa in guud ahaanba si wadajira loo soo gabagabeeyo kooxaha huwanta ay ka dagaalamaya gobolka Sool. Labadani dowladood ayaa sheegay in loo baahan yahay in la soo celiyo xasiloonida gobolka Sool, islamarkaana laga saaro kooxaha huwanta ee gobolkaasi ku dhuumaaleysanaya. Go-aankan culus ee laga filayo inuu kasoo baxo kulanka labageesoodka ah ee dhex maraya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saarayaa in ciidamada huwanta ay sii joogaan gobolka Sool. Itoobiya horey waxay u sheegtay in ciidamo ay geynayso xadka ay la wadaagto Somaliland, iyadoo arrintaasi ku sheegtay in ay si weyn u garab istaagayso xukuumadda si huwanta looga saaro gobolka Sool. Sidaas oo kale dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in guud ahaanba loo baahan yahay in ciidamada huwanta laga saaro gobolka Sool. Labadani dowladood oo daris la ah Somaliland ayaana la filayaa in qorshahooda ay sii laba jibaaraan, xilli muddooyinkii u dambeeyey qorshayaal waaweyn uu ka soconaya gobolka Sool, islamarkaana ciidamada Somaliland iyo kuwa xogaga difaaca deegaanadaasi ay sii laba jibaarayeen qorshahooda dagaal in guud ahaanba laga saaro ciidanka huwanta deegaanadaasi. Ciidamada huwanta ayaa u muuqda kuwa guud ahaanba deegaanadaasi laga suulinayo. Awoodo kala duwan ayaa isku bahaysanaya si huwanta looga saaro gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaana helaysa taageero kala duwan, ciidamadii ugu badnaa ayaana geysay jidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu dambeeyey ay gaareen magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha ciidamada Somaliland ayaana go-aankii ugu dambeeyey ka gaaray sii joogitaanka ciidamada huwanta ee deegaanadaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira la ysaga kaashado ciribtirka iyo soo gabagabaynta ciidanka huwanta, iyada oo la adeegsanayo xeeladaha iyo khibradda sare ee ciidamada militariga iyo sida loo hagayo qorshayaasha kala duwan ee ciidanka huwanta lagu soo afjarayo. Xukuumadda ayaa shaacisay in ciidamada huwanta qaybo kooban oo gobolka Sool ka mid ay ku sugan yihiin, islamarkaana la doonayo in lasoo afjaro, islamarkaana si toosa loo soo gabagabeeyo. Muddooyinkii u dambeeyey qorshayaashan ayaa ka soconaya jidaha gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca deegaanadaasi ayaana lagu arkayaa qeybo kamid a gobolkaasi, iyaga oo kusii siqaya jidaha gobolka Sool, islamarkaana diyaarinaya guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Go-aanka laga filayo inuu kasoo baxo kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu wadnaqabad ku noqonaya ciidamada huwanta, waxaana uu muujinayaa in guud ahaanba si weyn halkaasi loogu baaxsanayo. Sidan oo kale dowlado waaweyn oo caalamka ka mid ah, islamarkaana laga xusi karo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka, ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay taageero ugu muujiyeen dagaalka adag ee huwanta lagula jiro. Dowladahaasi ayaa walaac ka muujiyay sii joogitaanka gobolka Sool ee ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in xasiloonida Geeska Afrika arrintaasi horseed ay u noqon doonto.
Waxay sidoo kale sheegeen in kooxahan curdunka ah iminka lasoo gabagabayn karo, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira la ysaga kaashado soo gabagabayntooda iyo soo ciribtirkooda, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidamada huwanta markan fashil xoogan ay dhexda ka galeen. Tan iyo markii ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada Somaliland lagu arkay jiidaha gobolka Sool, ayaa waxaa sii kordhaya culayska xoogan ee ciidamada huwanta la saarayo. Saraakiisha ciidamadan ayaana dejinaya qorshayaal waaweyn oo huwanta ka dhana, iyada oo dharbaaxooyin kulo lagu dhufanayo. Ciidamada huwanta ayaa u muuqda in gebi ahaanba lasoo afjarayo waayahoodii gobolka Sool, waxaana xukuumaddu markan si wada jira ay wajahayaan ciidamada huwanta, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana kor u dhaafaya 20,000 oo askari la geeyay jiidaha gobolka Sool. Marka la eego gaar ahaan magaalada Buqdharkeyn ee xarunta gobolka waa gobolka Sool, waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo huwanta lagu soo afjarayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee loo soo gaabiyo SSB ayaana xoojinaya difaaca adag iyo in guud ahaanba deegaanadaasi laga hortago ciidamada huwanta. Beesha Habar Jeclo oo kamid ah beelaha dega galbeedka ama bariga waa Somaliland ayaana quwadeeda militari soo bandhigtay, iyadoo beeshan ay sheegtay in loo baahan yahay in ciidamada huwanta lasoo afjaro. Waxaana odayaasha dhaqan iyo saraakiisha beeshan ay xuseen in deegaanadooda ay difaacayaan, isla markaana ay ka hortegayaan kooxaha duulaanka kusoo ah jiritaanka beeshan iyo guud ahaanba Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey laga shaqaynayay dhibaataynta shacabka, islamarkaana xilligan ay ka hortegayaan tallaabooyinkaasi iyagoo adeegsanaya ciidamadooda iyo hubka ay haystaan. Beeshan ayaa soo bandhigtay hub aada u fara badan iyo ciidamo kumanaan askariya, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya dagaalka adag ee huwanta lagula jiro. Isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo ayaana sheegay in iyagu wax waliba ay ku bixinayaan sidii deegaankooda loo difaaci lahaa. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay in arrintooda ay ka bilaabatay kadib markii ay ka caroodeen dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn oo loo geystay dad rayida oo deegaanadaasi ku dhaqnaa. Ciidamada huwanta ayaa dhibaatooyin xoogan u geysanayay dadka xoolo dhaqatada loo yaqaano ee iyagu halkaasi ku sugan iyo kuwa kale ee reer guuraha. Marka si guud loo eego, arrintaas ayaa muujinaysa dhibaataynta shacabka oo laga hortegayo iyo ciidamadan oo isku bahaysta in deegaanadooda ay difaacaan, islamarkaana ciidanka huwanta ay ka hortagaan. Beesha Habar Jeclo beelaha kale ee Somaliland ayay ugu baaqday inay dagaalka kusoo biiraan, inkastoo ilaa iyo hadda beeluhu ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Haddana waxay sheegtay in difaaca Somaliland si weyn loo xoojiyo, islamarkaana looga hortago kooxaha huwanta ay kasoo horjeedaan nabadgelyada Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada qaranka si weyn halkaasi ay uga howlgalayaan, islamarkaana kaalintooda ay kasoo baxayaan, iyagoo oo howlgallo kala duwan ka sameynaya deegaanada buuraleyda iyo kuwa kale ee howdka gobolka Sool, oo islamarkaana ay ku dhuumalaystaan alaba ciidamada huwanta si looga soo saaro, welibana halkaasi loogu baacsado. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee aad ka daawanaysay Daafurka Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijyada xiga ee alaba halkan aan ku baahino ayaad ku daawan doontaa muuqaalada xiga iyo wixii kasoo kordha wararka deegaanadaasi iyo guud ahaanba Geeska Afrika ee nabadgelya.